Magacayga saddexaan Maxamed Cabdi Cumar, waxaan ku magac dheerahay Codyare. Baaruud magaalada Dhobley 100% amnigeeda aad buu u fiican yahay. Ciidamada Dhobleyna aad bay ugu filan yihiin. Marka aad iyo aad bay u fiicantahay nabadgelyadeeda magaalada, aad bay u fiicantahay. Dambiyada ay dadku galaan ay magaalada Dhobley u badan yihiin waa waxun hadda tuug iyo waxun hadda wax moobeel xaday, waxun tuugtii un dee magaalada iska ahuunoo. Hadda waxyaalaha kiisaska u badan waa barnaamijyadaa un. Waxa u badan hadda dadku ku soo dideenba waa dhul. Kiisaska magaalada Dhobley u badan laba kiisun weeyaba, waa uun dhul iyo tuugu. Weliba tuuguu sii yaryahay oo tuugagtu ma badna, laakiin ka u badan, kiiska ugu badan waa dhul. Dhulka waayo sharciyadii male wadanka, dhulkii qof walba mar buu odhan anaa ootay iyo anaa soo ootay. Marka kiisaska ugu badan waa dhul. Hadduu dadkaan isugu yeernaa, makhraatiyaashiisaan raadinaa, qofkan dhinacan yaa ka xiga, dhinacan yaa ka xiga, dhinacan kale yaa ka xiga. Kiisaska markaasaan saa isugu keenaa. Markaa qofkii tuugaheed qofkii ku qabsaday oo kale markaasuu halkaa ka soo bixi. Kan dembiyada marka heerka maxkamadeed qofku markuu gaadho waan qaadnaa, Kismaayo loo qaadaa, waayo waan gudbinaa systemka siduu yahay oo taliyaha gobolka loo gudbinayaa. Taliyaha gobolka markaa warqadii baa lasoo qoray, warqadii qaaditaanka la qorayaa, gobolka markaa lagu saarayaa maxkamadda.
Qayb ku filan oo qaybtii dumarkii waa sidee?
Horta xabsiyadii hore ee Soomaaliya way iska baaba'een, laakiin xabsiyo kalaan dhisna hadda oo hadda xabsiyadan oo kale ku jiraan. Hadda waxaa ku jira ilaa saddex gacan ku dhiigle oo waa qolol macaal musqulihii leh, laba qof buu ku filan yahay, musqushi waa igu dhex taallaa, ismaba arkaynaba. Kuwa un kiisaska yaryar u xidhan baan qolalkan ku xidhnaa, laakiin wixii gacan ku dhiigla ah qolalkan bay ku xidhan yihiin. Marka xabisyadu niyow aad bay u fiican yihiin. Hadda dowladnimadkay fahmeen, waayo qofku intaad hadda wax samayn lahayd wuxuu ka jecel yahay inuu intuu saldhiga tago oobiga iska soo dacweeyo qofkii oo oobiga lagu kala saaro. Waayo dadka hore duqey iyo odayaal iyo waxbaa xallin jiray. Hadda dadkii dowladnimay ku fikirayaan, qof walba inuu dowladdii uu galo oo kiiskiisa dowladda u geeyo ku fikirayaa. Waayo 100% hadda kiisaska ugu badan waxaa lagu qaadaa saldhigga. Waayo qofku wuxuu ka jecel yahay intuu oday iyo wax la daba wareegay intuu saldhigga tago in saldhigga lagu kala gooyo hawshiisa. Gooni ah jira, waayo magaaladu adigu ilaa 4 saac 5 saac bay kala seexataa. Qof walba dantiisa markuu u seexdo 4 saac markay tahay ciidanka kusii daaya magaalada, ciidan baa jira. Salaada subax markay tukadaan la tukado masaajidka laga soo dareero iyo ciidankaas shaqada ka soo magaalada 100% aad si fiican baan wada shaqeynaa. Waayo qofkii la kasan waayo ama la garan waayo, qofka gees walba ka yimaada waxay isku xoogga soo saaraan inay mar walba aniga isoo wacaan oo ay dhahaan dadaan fahmi weynay yaan meeshaa ka soo galay ama gaadhi aan garan weynaa xilligaa socda. Waayo meeshii ay wax ka arkaanba ay gala soo xidhiidhaan baan wada shaqeynaa. Magaalada nabadgelyada waxay isku raacday, aan isku wada raacnay la shaqaynta bulshada, aan is wada shaqeyno. Waxaad ka arkay ilaa halkan iyo meelaan dhoweyn baad arkay laydhkaas qofka soo socdaad garanba, waayo inuu baaruud yahay iyo inuu Codyare yahay waad kala fahmi. Komitiga magaalada iyo maamulkii magaalada waxay ku heshiinay inaan hal gaadhi ah ka dhigano arooskii, waayo siduu u yaraada rabshadiisii qofkan dan aroosanaya laftirkiisa dan uma aha. Waayo marka waxaan ku heshiinay hal gaadhi ah oo weliba warqad loo jaray oo ciidamada amniga ayna ku saqajaaminin in gaadhigaas warqadda loo gooyo, oobiga looga gooyo, sidaa ay ku howlgalaan ilaa arooskaas intuu ka dhammaanaya warqadaas gaadhigaas wadanaya. Qof walba gaadhigu doonuu la iman karaa. Wuxuu odhan karaa noohaan wataa, waxaan odhan karaa taxi buu wataa, wuxuu odhan karaa gaadhi caasiyaan wataa. Waa waxyaalaha la isticmaalo hadda, ama gaadhi taxi ah oo gaadhigan barobogiska ah ama gaadhiga noohada ah. Adig qudidii iyo odayaashii iyo culimo awdiinta markaan ka wada shiray xal baan u aragnay halkaa gaadhiga, waayo si walba dadki isku wada tabar ma aha. Marka maslaxa ahaan magaalada iyo amni ahaanba waxaan u aragnay gawaadhida badan waa la isku soo dhex qarin karaa. Waxaan u aragnay Halka taasaan isla qaadanay.
Dhan amni.
Ihan amni, maslaxa ahaan oo dadkii loo wada danaynaya, hal hadduu taajir yahay iyo hadduu faqiir yahay, hal gaari aan kaasana inuu arooska lagu wada galbiyo. Si fiican baan wada shaqaynaa, xuduudahana si fiican uga wada shaqaynaa, ama ahaana si fiican baan wada shaqaynaa. Waayo hadda waxaa noo dhow RDU-da, wixii ay ka shakeyaan waa inay isoo wacaan. Waxaasaan garan weynay ama gaarigaasaan hayno fahmi weynay, waa inay aan isu nimaadno. Si fiican oo 100% aan u wada shaqaynaa. Igu cuslaa wuxuu ahaa nin gabadh yar uu hooyadeed qabo ilmihii yaraa kusaday. Waa kiiska igu la yaab badnaa, ilma aan aabba u ahay nin kusaday. Kiiskaasaa igu dhib badnaa, waayo kiisku u dhaca 24 saac, laakiin te ilma adiga aad koriseed hooyadeed qabto seed ugu galmoon kartaa? Waa kiiska iigu dhacdiyo badnaa. Kolle faan fiiriyaa, kolle qofkii baan fiiriyaa, waayo gabadhii buu ku dilay. Waayo isagiina markii dambe waa la xukumay, waa la qisaasay.